Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. Dhammaan ardayay, waxaa waa Dayib Axmed Mire. Casharkeenuna waa casharkii sagaalaad, chapterkii lixaad. Safxaddana waxaa la soo bixi doontaan safxadda 108 ee buuggeenna, waana duruusteennii taxana ahaa ee aynu ka soo tabin jiray barnaamijka TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dhegeysi wanaagsan. Waxaa inoo sii socday Cuthmaan bin Cafaan, istishaadu alkhaliifa Cuthmaan radia allahu canhu. Waa markaa shahiididdii uu shahiiday Cuthmaan bin Cafaan, khaliifkii muslimiintu. Kaana wuxuu ahaa alkhaliifatu Cuthmaan, madaxweynihii muslimiinta ee Cuthmaan radia allahu canhu, daa sifaatin, tilmaama mid u saaxiiba, kariimatin, wanaagsan, wa akhlaaqin, iyo dhaqamo, faadilatin, fadli badan. Faqad kaana wuxuu ahaa radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, layinan, nin dabacsan buu ahaa, raxiiman, naxariis badan, wa catuufan, turitaan badan, kariiman, deeqsiya. Horeyn uga soo hadal. Fatamica fiihi, waxa ay damceen asxaabu alanfusi daciifa, dadka markaa waxa weeye naftooda ay daciifka tahay, waalkaarihuuna, iyo kuwa dhibsanaya, lidiin illaahi, Ilaahay diintiisa, alqawiimi, toosan, ayaa waxa weeyaan dhibaato inay u geystaan damcay. Fa min haaulaa'i, kuwa waxaa ka mid ahaa, fa min haaulaa'i, kuwa waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Saba ninka la yidhaahdo. Khilaafaa ku jira, hase yeeshe e Cabdullaahi ibnu Saba waa sheegaan mu'arikhiinta in badan oo ka mid ah. Wa huwa yahuudiyun, wuxuu ahaa nin yahuudi oo aslama, islaamay, zamana Cuthmaan, xilligii Cuthmaan bin Cafaan ayuu islaamay, nifaaqan, munaafiqnimo ayuu islaamay. Fabada'a wuxuu bilaabay, yaduufu fii buldaani lmuslimiin, wadanada muslimiinta inuu ku wareego. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa wasala ilaa beledin, markasta uu gaadho waddan, yaxkii kadiban, been buu sheegi jiray, can dulmi Cuthmaan, Cuthmaan inuu dulmiyey, lilbaledi alaakhari, waddanka kale, xataa taraka kula qudrin, ilaa uu tegey markaa gobol kasta, yadunnu, uu u malaynayey, annahu bikhayrin, inuu markaa wanaag ku sugan yahay, wa annahu afdalu xaalan, iyo inuu xaaladiisu ka fiican tahay, min alqudri alaakhar, gobolka kale. Wa aqnacahum, waxaanu ku qanciyey, ana Caliyan, wa aqnacahum, wuxuu ku qanciyey, ana Caliyan, in Cali radia allahu canhu, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, axaqu bilkhilaafati, madaxtinimada uu uga xaq badan yahay, min Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan. Sidaasuu waxa weeyaan ku qancinay. Fa jaa'at, waxaa yimi, taabi casharkaa inoo sii socda. Fa jaa'at, waxaa yimi, wufuudu min Albasra, wafdiyaa ka yimi Basra, walkuufa, iyo Kuufaba, wa Misra, iyo Masarba. Qaa'iduhum, waxaana hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Saba. Wa qaabalahum, wuxuu marka waxa weeyaan qaabilay alkhaliifata Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan buu u tegey, wa Cali radia allahu canhuma, ilaa raalliha ka ahaadee. Wa waacadahum, waxa uu u ballan qaaday, khayran, wanaag buu u ballan qaaday Cuthmaan. Idaa hum caaduu ilaa bilaadihim, waddankoodii markay ku noqdaan, Inuu markaa waxa weeyaan ballanqaadiyo ayuu sameeyey. Fa bada'at, waxay bilaabeen, haadihi alwufuudu, wafdiyadani, bilkhuruuj min almadiinati, Madiina inay ka baxaan, ilaa annahum, hase yeeshee, rajacuu maratan ukhraa, mar kaley kusoo noqdeen, ila almadiinati, magaaladii Madiina, bixujatin, iyagoo deliishanaya, anna Cuthmaan binu Cafaan kataba, inuu u soo qoray, ilaa waali Misra, Masar badha saabkeedii, yaamuruhu, isagoo faraya, an yaqtula, inuu laayo, alwafd aladii, wafdigan, jaa ila almadiinati, Madiine yimi, min ahli Misra, ee reer Masar. Wa Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan binu Cafaanna, barii'un min hada alkitaab, qoraalkaa iyo warqadaa gaadhay beri buu ka yahay. Wa inamaa zuwira calayhi, forgery ayaa laga samaystay, warqad forgery ah ayaa laga samaystay oo waxa weye loo dhiibay nimankan oo dhexda kusii jira oo Masartoodii kusii socda oo ballanqaadanaa Cuthmaan binu Cafaan ka sita. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa warqadda ku qorayd waxa weeyaan nimankaas markay kusoo gaadhaan laha. Wa kaana, wuxuu ahaa, xaamilu hada alkitaab, kitaabkaa ninka sidaa, almuzawar, ee la foojariyeeyey, yasiiru calaa maqrabatin min ahli Misra, yasiiru, mid socda, calaa maqrabatin, meel u dhow, min ahli Misra, reer Masar. Yatacaraduhum, wuu bambaxayey oo kolba wuu soo yar muuqanaya. Yatacaraduhum, wuu soo bambaxayey, xataa qaaluu lahu, ilaa ay yidhahdeen: "Maa laka, maa laka, waar maxaa kugu dhacay? Arrinkaagu waa maxay? Ina laka la amran, wallaahi arrin weyn baad leedahay. Maa shaanuka, maxay tahay arrintaadu?" Ninkii bay ku yidhahdeen. Nin isqarinaya oo kolba waxay dhuumaalaysanaya markay arkaan oo barbar socda ayay dabeetana ka shakiyeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Anaa rasuulu amiiri almuuminiin, waxaan ahay kuu soo diray amiirkii muuminiintu, ilaa caamilihi, ninkii shaqaala ahaa ee Masar shaqaalaha uga ahaa badha saabka ayaa waxa weeyaan ii soo diray, bimisra, ee Masr marka waxa weeyaan uga ahaa badha saabka. Fafatashuuhu, way baadheen. Maxaad sidaa? Dabeetana warqad baa laygu soo dhibay, bal natus bay yidhahdeen iyagoo yar shakisan. Fafatashuuhu, way baadheen. Faidaa hum bilkitaabi almuzawar, waxaabay heleen kitaabkii forgeryga ahaa ama warqaddii forgeryga ahayd. Wa waadixun, waxaana cad, ana hada arajul, ninkani, kaana, inuu ahaa, qaasidan, mid u jeeda, an yucrafa, in la garto, islaa hal lagu garto oo dabeetana nimankan warqadda marka hore ugu talagalay inuu tuso ee wuxuu iska dhigayay nin ka dhuumanaya. Farajacuu ilaa Cuthmaan, Cuthmaan bay kusoo noqdeen nimankii wafdiga ah ee ka tegey. Wa dalaba Cuthmaan, Cuthmaanna wuxuu ka doonay, uu ka codsaday, ataxqiiqa, in la hubiyo, fii hada alkitaabi, warqadan, ilaa anahum abow, hase yeeshe way diideen. Hubin mayna bay yidhahdeen, waadna khiyaamaysa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Qad axala allaahu damaka, Ilaahay dhiiggaaga waa noo xalaaleeyey." Wa axaata, way isku gadaameen, athuwaaru, nimankii kacsanaa, beyta Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan gurigiisii. Waqad xaawala, waxay isku dayeen, kathiirun, in fara badanoo, min asaxaabati, saxaabadii rasuulka ka mid ah, wa abnaa'ihim, iyo waxa weeyaan ubadkiisii, addifaaca can Cuthmaan, Cuthmaan inay iyo ubadkoodiiba, saxaabadii iyo in badanoo ubadkooda ka midiiba, addifaaca can Cuthmaan, Cuthmaan inay difaacaan. Ilaa annahu kaana yuqsimu calayhim, wuxuu ku dhaariyey, an yulqow suyuufahum, inay seefahooda markaa qubaan, ay seefaha joojiyaan, aanay seef qaadan. Wahajama, way weerareen, athuwaaru, nimankii kacsanaa, cala alkhaliifati, madaxweynihii muslimiinta. Fadarabahu, waxaa ku dhuftay seefta, rajulun misriyun, nin reer Masara, min Bani Saduus, qabiilka la yidhaha Bani Saduus ka soo jeeda, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Jabla, oo macnaheedu yahay ey arajul alaswad, ninkii madoobaa. Bisayfin, seef ayuu ku dhuftay, wa huwa, isagoo, yaqra'u, akhriyaya, alqur'aana, qur'aanka isagoo akhriyaya. Faataqaahu Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu isaga dhigay, radia allahu canhu, biyadihi, gacantiisa ayuu isaga dhigay. Faqatacahaa, waa jaray gacantiiba. Waalmusxafu, isagoo kitaabkiina, bayna yadayhi, labada gacmood uu ku haysta kitaabkii. Fanadakha damu, dhiiggii ayaa waxa weeyaan ku dhoobmay oo marka waxa weya ku shubmay, calaa qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa, fasayakfiikahum Allah, Ilaahay ayaa kaa ilaalinaya weeye macnaheedu. Wahuwa Ilaahay asamiicu alcaliim, waa Ilaaha maqalka badan ee cilmiga badan. Aayaddaa qur'aankaa ayaa waxa weeyaan dhiigi gaadhay. Fasaqada almusxaf, kitaabkii baa ka dhacay, min yadihi, Cuthmaan bin Cafaan gacantiisa. Faqaala Cuthmaan baa yidhi: "Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarte, inahaa iyadu la awalu kafin, waa gacantii ugu horreysay ee khatat, qorta, almufasala, qur'aanka loo yaqaano almufasal, waa suuratu Qaaf iyo wixii ka hooseeya ayaa marka waxaweyaan la dhahaa almufasal.
Wadalika annahu kaana wuxuu ahaa min katabati lwaxyi, nimankii waxyiga qoray ayuu Cusmaan bin Cafaan ka mid ahaa. Wa huwa awalu man kataba, waa ciddii ugu horreysay qorta almusxafa, kitaabkan musxafka, ha musxaf alcuthmaani waa tan la yidhaahdo, min imlaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yeedhiskii nebigu u yeedhiyey ayuu ka qoray. Fa jaa'at, waxaa u timi zawjatuhu Naa'ila, gabadhiisii la odhan jiray Naa'ila, taxjizu canhu, tamnacu canhu, iyadoo ka joojinaysa oo ka celinaysa. Fatacamadahaa, waxaa u qastiyey axad almujrimiin, nimankii dembiilayaalkaa mid ka midaba iyadiiba usoo qastiyeyoo fa daraba yadaha, gacanta ayuu ku dhuftay, seef kaga dhuftay, faqataca asaabicaha, farahaba wuu jaray. Uma daraba Cuthmaan, Cuthmaan buu seeftii ku dhuftay, faqatalahu, waa dilay. Wa kaana istishhaaduhu, wuxuu ahaa marka waxa weeyaan xilligii uu shahiiday radia allahu canhu yowma aljumca, maalin jumcaha, maalin ay tahay jumce, athaamin cashar, 18 ay tahay, min dilxija, bisha dilxija, caam taariikhdu markay ahayd 35 lilhijra, 35-kii taarikhda hijriga. Faraxima allahu, ilaahay ha u naxariisto, amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, raxmatan, naxariis, waasicatan, ballaadhan. Wajazaahu, ha ka abaaliyo, can ilislaami, islaamka iyo walmuslimiina, muslimiintaba, khayra aljazaa, abaalinta ugu khayrka badan ee ugu fiican. Ajib can lasilati laatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Mataa tuufiya Cuthmaan binu Cafaan? Cuthmaan binu Cafaan goorma ayuu dhintay? Yowm aljumuca min dilxija sanata, maalin jimca ay sanaduna ahayd 35-kii hijiriga. Kam kaana cumruhu cindamaa tuufiya? Imise jir buu ahaa? 82 jir buu ahaa. Kayfa tuufiya Cuthmaan binu Cafaan? Sidee buu ku dhintay Cuthmaan binu Cafaan? Halkaasaad ku soo qoraysa, waan kugu dhaafay. Man huwa qaatilu Cuthmaan binu Cafaan? Cuthmaan binu Cafaan kii dilay muxuu ahaa? Rajulun misriyun min bani Saduus, yuqaalu lahu Jabla. Halkaas ayaynu Cuthmaan bin Cafaan inoogu dhammaaday. Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ayi ibnu Fihri ibnu Malik ibnu Kinaana. Wa umuhaa, hooyadeedna waxaa la odhan jiray Umu Rumaan bintu Caamir ibnu Cuwaymir ibnu Cabdishamsi ibnu waaye Citaab ibnu Udayna ibnu Subayc ibnu Wahbaan ibnu Xaaris ibnu Qunmi ibnu Malik ibnu Kinaana. Wayaltaqi nasabuhaa, waxay ku kulmaan nasabkeeda, maca nabiy sala allahu alay waslam min jihati alabi, xagga aabbaha, fi ljaddi saabic, awowga toddobaad, wa min jihati alummi, xagga hooyadana, fi ljaddi, waxay ku kulmaan awowga alxaadiya cashara, 11aad, aw ithaaniya cashara, ama 12aad ayay abtirsiintaad soo tirinaysaa, halkaasay isugu yimaadaan. Wilaadatuhaa, dhalashadeedii baynu eegeynaa. Wulidat um lmu'miniin, wulidat waxay markaa waxa um lmu'miniin Caaisha waxay dhalatay radia allahu canha fii Maka, Maka ayay ku dhalatay, almukarama, qabla alhijra, taarikhda hijriga ka hor, bisabci siniina taqriiban, 7 sannadood taarikhda hijriga waxa weeyaan ka hor ayay dhalatay. Waqad taratabat, waqad tarabat dhe, waqad tarabat, waxay ku barbaartay radia allahu canha, ilaahay raalliha ka adee, shadran, qayb, fii beyti Sadiiq, nolosheeda qayb ka mida gurigii waxa weya aabaheed bay ku barbaartay, Abubakr Sidiiq, 9 siniina, muddo 9 sannadood. Wa shadran aakhara, qayb kalena, fii beyti nubuwa, gurigii nebinimada ayay kusoo barbaartay, 9 siniina, 9 sannadood oo kale aydan sidoo kale. Zawaajuhaa binabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa guur markaa guurkii uu guursaday nebigu. Tazawajahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa guursaday, qabla alhijrati, hijrada ka hor, bibidcata cashara shahra, dhowr iyo toban bilood waxa weeyaan ka hor hijrada ayuu nebigu guursaday. Fii shahri Shawaal, bisha Shawaal, wahiya ibnatu 6 sanawaat, iyadoo 6 jira ayuu nebigu guursaday. Wa dakhala bihaa, wuu la guri galay, fii Shawaal, bisha Shawaal, min asanati athaaniya lilhijra, sanadii labaad ee taariikhda hijriga, wahiya iyada oo bintu 9 sanawaat, 9 jira. Fa can Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: tasawajanii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa i guursaday sala allahu aleyh wasalam, lisitti siniina, anigoo 6 jira. Wa banaa bi, waa ila aqal galay, wa anaa bintu 9 siniin, anigoo 9 jira. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa waxa weeyaan labadaba soo saaray oo wariyey. Waqad ra'aaha annabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga ayaa ku arkay, fi lmanaami, manaam buu ku arkay, qabla zawaajihi biha, intaanu guursan. Fa fi lxadiid, waxaa ku sugnaa xadiiskii can Caaisha ay warinaysay radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi: qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa igu yihi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytuki, waan ku arkay, fi lmanaami, manaamka ayaan kugu arkay, Yajii'u biki, iyadoo uu ii kaa keenayo, almalaku, malagga ayaa ii kaa keenay, fii saraqatin, maro adigoo xidhan, min xariirin, xariira. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: haadihi, tani, imra'atuk, tani waa haweenaydaadii. Fakashaftu can wejiki, wejigaaga ayaan marada ka qaaday. Fakashaftu, waxaan ka qaaday, can wejiki, wejigaaga, athawba, maradii. Fa idaa anti, waaba adiga oo hiya iyadii ah, waaba adigaoo iyadii ah. Faqultu, waxaan ku idhi: in yaku haadaa, kani hadduu yahay, min cindi illaahi, hadduu Ilaahay agtiisa iiga qoran tahay tani manaamkaygan, yumdihi, Ilaahay wuu ii socodsiin doonaa, waa ii dhamayn doonaa baan idhi, buu yihi. Markaa waxa weye nebigu sala Allahu alay wasalam. Muttafaqun caleyh, xadiiskuna waa mutafaq weeye, saxiixeynka ayaa uu ku yaalaa. Casharka inoo sii socdaa. Saraqatu min xariir waxa weeyaan hiya ashiqu lbiid min alxariir, waa qeyb waxa weya cad oo xariirta ka mid ah. Walam yatazawaj sala Allahu alayh wasalam, nebigu muu guursanin, min annisaa'i, xagga dumarka, bikran kayraha, gabadh marka waxa weeyaan bikrada oo waxa weya aan iyada ahayn, gashaantiya oo macnaan hore loo soo guursan. Wa kaanat tafkharu bidalika, Caaisha way ku faani jirtay arrinka oo dumarka kale ee nebiga way kaga duwanayd. Fa canhaa waxaa laga wariyey qaalat inay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, low nazalta, haddaad degto, waadiyan, tog, wa fiihi shajaratun, dhiri ay ku taallo, dhirtaasoo qad ukila minhaa, la daaqay, wawajadta, aad ka hesho, wawajadta shajaran, aad markaa ku aragta, aad ka hesho dhir lam yu'kal minhaa, aan la daaqin, fii ayihaa kunta, fii ayihaa teebaad kunta tardacu, tartacu dheh, daajin lahayd, baciiraka, geelaaga ama awrtaada? Way la kaftamaysaa nebiga sal Allahu alay wasalam, bimacnaa dumarka kale o dhan waa carmal bay leedahay. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi: fi latii lam yurtac minha, dee ta aan la daaqin ayaan geelayga daajisan laha. Tacni, waxay u jeedaa ana rasuula Allahi sal ly slam lam yatazawaj bikran khayraha, gabadh waxa weeyaan bikrada oo aan iyada ahayn muu guursan. Rawahu Lbukhaari baa wariyey. Wahiya sawjatuhu sala Allahu aleyh wasalam, waa haweenaydiisa, fi dunya walaakhira, aakhire iyo adduunyadaba waxa weeye waa haweenaydiisa Caaisha, kama habata fi saxiix, sida waxa weeyaan saxiixa ku sugan. Ikhtar ilijaaba asaxiixa fi ma yaati, ka dooro jawaabta saxdaa waxaan soo socdaa. Yaltaqi nasabu Caaisha maca nabiy sala Allahu aleyh wasalam, waxay ku kulmaan min jihati alabi fi ljaddi athaamin, asaabic, asaadis, ataasic. Adaa arday oo mid dooran doona. Wa min jihati alumi fi ljaddi waxay ku kulmaan alcaashir, ataasic, alxaadi cashar, athaamin. Wulidat Caaisha radi Allahu canha qabla alhijra bisabci siniina fi Maka Almukarama, fi Madinati Almunawara, almamlaka Asacuudiya, bilaad alxarameyn. Adaa waxa weeyaan mid dooran sidii casharka inoogu taalay. Waqad tarabat, waxay ku barbaartay, wa akhadat fii beyti abiha, ay ku qaadatay 6 siniin, 7 siniina, 5 siniina, 9 siniina mid ahaan. Wa akhadat fii beyti nubuwa mudda, mudday ku qaadatay gurigii nebinimada, 7 siniin buu ahaa, 9 siniin, 6 siniina, 5 siniina, mid ahaan baa dooran. Tazawaja rasuulu sala Allahu alay slam Caaisha qabla alhijra bidcata cashara shahra, 13 shahra, 13 shahra, waa yahay 14 shahra, mid baa saxa un. Wa kaanat shahru, bishu waxay ahayd, fi shahri Ramadaan, Shawaal, Shabcaan, Safar. Waqad dakhala nabiyu sal lla alay slam Caaisha ayuu la guri galay fi shahri, bishii Ramadaan, Shawaal, Shabcaan, Safar. Wa kaanat isanatu alatii dakhala biha fiiha, sanadii uu la guri galayna waxay ahayd sanadii saddexaad ee hijiriga, tii labaad ee hijiriga, tii afraad ee hijiriga, tii shanaad ee hijiriga. Makaanatuhaa cinda nabiy sala Allahu alayh wasalam, waxaynu eegeynaa derajadii ay nebiga agtiisa ku lahayd. Kaanat lahaa radia Allahu canha, waxay lahayd makaanatan khaasa, derajo gaara, fii qalbi rasuuli llahi sal lla alay slam, qalbiga nebiga ayay ku lahayd. Wa kaana yudhiru dalika alxuba, nebiguna jacaylka waa u muujisan jiray, walaa yakfiihi, kamuu qarin jirin, walaa yukfiihi, manuu qarin jirin. Wa can Camr bni Caas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxu uhi: bacahanii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa diray sala Allahu aleyh wasalam, Calaa jeyshi daati salaasil, ciidankii la magac baxay jeyshi daati salaasil, sariya ay ahayd ama ciidan ilaala ah ayaa uu ii diray. Qaala wuxuu yihi: fa ataytuhu, waanu imi nebiga. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu naasi, dadka keebaa, axabu ilayka, aad ugu jecesha? Qaala wuxuu yihi: Caaisha. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ku ihi: fa min arijaali, xagga raggana? Qaala wuxu yihi: abuuha idan, aabaheed oo Abubakara. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: uma man, dabeed ayo? Qaala wuxuu yihi: Cumar. Qaala wuxuu yihi: facadda, wuxuu tiriyey, rijaalan, rag. Akhrajahu shaykhaani, labada sheekh ayaa soo saaray. Haddaynu eegno ciidankan la yidhaahdo ama sanadii sideedaad bay dhacday jeyshu daati salaasil uu leeyahay. Markaa tan imika macrikatu daati salaasil maaha, eese waa sariyatu daati salaasil. Sanadii sideedaad ayay dhacday. Niman qudaaca la odhan jiray oo qabaa'il oo saxaabada qaar ka mida waxyeeleeyey ayaa waxa weye Camar binu Caas loo diray si uu markaa nimankaa waxa weeyaan u quwad jabiyo. Halkaa ayaynu ardayay ku soo afmeeri doonaa casharkeennii sagaalaad ee maadada tarbiyada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.